Iyo dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Daawo iyo libaanta calada Afdheer iyo dalag Shabeellaba loogu deeq, iyo dalag Shabeellaba loogu deeq.
Waxaad maanta la fadhido waa walaalaha horeyna aad iskula shaqaynayseen, haddana gogol labaadoo qurux badan aa u dhigtay. Waa beeshii Jidwaaq Absame, dhallinyaradeedii, gabdhaheedii. Mulki, mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweynaynaa. Mulki Warsame waxay u taagan tahay women rep, saan hore idinkugu sheegay. Marka si aan u fahanno Mulki, waayo qofka kugu dhow oo isaga ugu dhowaa la wareystaa. Waxaa halkan fadhiyo salaadiin iyo odayaal adeeradeen ah oo waxgarad ah. Marka adeeradaasaa mikrofoonka ku wareejinayaa si marka ay noo faahfaahiyaan, ay noo fahansiiyaan. Kadib annagay nagu soo laaban doontaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaah, Ilaah ayaa mahadle subxaana wa tacaala, Allihii na kulmiyey, naguna kulmiyey annagoo ka tashanayno dana khaas inoo ah. Muslimiin baana wada nahay, Ilahay aan ka cabsanayno subxaana wa tacaala. Intaa kadib, isma garanayno magaalada, waan wada joognaa. Gabdhahan kuddi wadada waan waji aqaanaa qaarkooda, laakiin hebla iyo heblow isma dhihi karno. Kolley ree aabbahew waxaan malaynay annagaa idin yeerana sooma abtarkan aad uma kasaayay. Waxaa la yidhi Jidwaaq Absame, waa la iska fiican sooma. Soo dhowaada walaalayaal, rag iyo dumarba. Dhalinyarada nafteeda waxaa la doonayo dadka ugu badana ayaga eh. Odayga hebel baa la dhahaa, meequu dhal? Maamada Aamina lahaa Galtoomo Zaynab meeqay dhash? Dhalinyaradaa badan, laakiin odayaalka xoogaa waa kurka cida intaan weymo wiilasha ka badan iyo gabdhaha. Kolley annagaa idin yeeranay, intaa iga kaftan, raalli ahaada. Waxaan guf baan wadanaa, gufta in nagala qaado waxaan doonayaa nala siiyo. Intaan rabno horta waa intaa. Guf baan wadanaa, ila nin wuxuu doonaya oo guf ah. Haddaad gabar dooni, gabadhan Mulki Warsame Xaaji Maxamed ayaan rabnaa inaad nala qaadaan warka kuwa ufubigiisa. Gabadhan waa gabar Ogaadeena. Hoos markii loo soo galo waxaa ka dhalatay Cawdaaq la yira. Kulley waad maqasheen, waa la isku dhex jiraa Soomaalida. Haddii lasii degaan dego, haddii hore raaysaa sii gelaysaa adeeraheedaanay annaga. Marka aniga duqan qoraxdaa kulule waa badihiin duqeyda lama soo kaxaynin guddi. Gabadhan waxaan la rabnaa women rep, kursiga dumarka haddii Ilaah yidhaah yaan la rabnaa. Waa ku soo tashanay qoys hoose haddii aan nahay, waa isku raacsannahay qoyska ay ka soo baxday. Wixii walaaloon ehel nahoon qaraaba nahay oo Gaaris degan, Gaarisa County, oonan kala maarmaynin inaan oola tagno ayay dantay noqotay. Waxaan umalayn cidda koowaad oo ka baxsan reeraheenna waa qoyskan aan umalayn, soo ma saasaan fili. Reer Cawdaaqay ka soo baxday cidda ku xigtay oo number two, number one eh qoyska inuuna yahaan umalayne. Is aragayna intana lakama dhigo. Gabadhan inaad nala qaadaan ood nala dhistaan ood kuuraha na siisaan si kalsooni ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah, intaa waa inaga doonaynaa.
Aniga hadalkayga waa yar yahay, sababtoy tahay qoraxda waa kulush, casri waa dhow yahay, duqanna waxba kamuu teginba, intii la dhihi lahay wuu dheh. Horta abshirta Ilahay noo waafajiyo, waafajinta Ilaahay baa iskale. Waxaan doonayna wax khayr noogu jiro hadduu yahay Ilaahay na siiyo, hadduu shari noo yahayna Ilaahay naga maanaco. Intaa kadib walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad aad mahadsantihiin. Waqti kulul ayaad noo imaateen. Ujeeddada yar aan wadano waxaa waaye, codkayga yar gaaban, haddii aad maqlaynin waa raalli ahaanaysaan. Ujeeddada u weyn aan wadano waxaa waaye gabadhaas waa Mulki Warsame.
Siduu duqa sheegay, kursiga women rep baanay rabtaa, annagana waan la rabnaa, waan la doonhaynaa. Innagana waxaan rabnaa inaad nala qaadaan si walaalnimo ah, kalsooni leh, qalbi san eh, inaad nala qaadaan. Hadduu Ilaahay noo sahloon hello, waa qof aan soo gashanay, Ilaahay baa soo geliyey. Waxaan filay siduu duqa hortay sheege inay wax badan dhaami doonto Garissa County. Had asal inta badan intii aad Bore County oo kursiga bilcaanta uu soo baxay horteed, waxaa la dooranaya rag umu ahaa. Ragga la dooranayo waxaa leeyahay gabdhaha inay ka fiican yihiin sidii runta eh. Waa ogaada MP-yaalka inay bilcaan loo doorto way fiicnaan laheyd, maxay ka xaq badnaan lahaayeen. Marka hadda gabadhaas kursiga ay rabtana women rep ah oo kursiga dumarka ah yaa niila imaan inaad nala qaadaan, nala dhistaan, kalsoonina siisaan. Intaa umaan doonaynaa.
Odayaasha sharafta leh, hooyooyinkeen, dhalinyarada, culummada, qof walba magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baa umahadsantihiin. Kulley lasuma sheegayo soo dhaweyn haddii la dhaho, horta soo dhawaada. Sida macnaha lagu support gareey ama lagu taageersan yahay waxaa example kugu filan dee dadkii aad noogu sii hormartay. Yuusuf wuxuu ku hadlay waa maqlaysa, xiriir hoosena waa lasii yeelatay. Taas waa midaas. Soo dhawow mar labaad. Sidaad horey u sheegteenba ama odayaasha ay u sheegeenba, walaal kala horreyn waa kala macaan ma leh. Annaga horta woman rep mar hore iyo mar dambaba, sanooyinka hore hataa weli aan lamaana kulmin woman rep sheegtaba. Qofka u soo horreeyaata sideeda woman rep Jidwaaq hor istaagta, qofka u horreeyaata xaq baad u leedahay in lagu garab istaago. Cudurdaar aan cudur daaranayo ee odayaasheena Jidwaaq aan ka cudur daaranayo jirtaa, maadaama aniga aan afka dhalinyarada aan ku hadlayo oo chairmanka dhalinyarada aan ahay. Odayaashii qaar safar ay ku maqnaayeen, qaarna shaqo annaga aan leenahay noogu maqan yihiin. Danta wayna wada haysaa. Odayaashaasaan kusoo xasuusanaya. Gabadhan woman rep ay u taagantah, anagana gabar baa MCA nooga taagan township. Inaan wax isku darsanaa rabna danta marka hadda wayna wada wadaa. Way maqan tahay maanta, ma joogto, Nairobi ay ku maqan tahay, laakiin inaan u hadlo waan ku qasbanahay. Township ay ka taagan tahay. Horta midda koowaad ee gabadhaas iyada ah inaan kuu keeno, weli anaan kuu keeno, aad garab istaagtay, isla shaqaysaan. Gabadha haddaa wadato dee annaga waana wadataa. Tan labaad, baahi jirto inta ugama hadli karin, wax lasoo koobi karana ma aha. Waxaa la dhihi karaa dhalinyarada Jidwaaq baahidaasay qabaan ma jirto, laakiin insha Allah inaan miiska ku wada hadalnaan rajaynayo hadduu Alla idmo. Sida adi iska dhigto waaye. Waxaad sheegtay woman rep inay gabdho badan u taagan yihiin, laakiin waa soo horumartay. Ma nihin dad maanta qof u imaado usoo horeeyo wax ka wanaagsan ma laha. Qof wax kale meelo kale ka eega ma nihin, dad meelo kale ka eega. Akhyaar baan leenahay, odayaal baan leenahay. Maanta dhalinyarada kula joogtaa. Siyaasad marka la dhaha ama doorasho la dhaha, meesha koowaad oo laga bilaabo waa dhalinyarada iyo haweenka. Dhalinyaradan waxaa u hadli karaa guddigooda, chairmankooda u hadli karaa. Hooyooyinkan annaga ina leen yaa naga maqna. Odayaashii saaka waa inoo soo faataxa mareen inaan macnaha adig kula kulan rabnaan xalan u sheegnay, laakiin maanta waan kula joognaa. Jidwaaq waa kula joogaa. Jidwaaq dhalinyaradiisii iyo gabdhihiisa ay kula joogaan oo hooyooyinka ay kula joogaan, wax kaa maqan oo kale aad raadisa ma laha. Odayaashana waad is heli doontiin insha Allah. Danta annaga aan leenahay ee woman rep aan ka leenahay way badan tahay, laakiin sidaan horey kuugu sheegay, waan wada fadhiisan doonaa, waana ka wada hadli doonaa. Laakiin danta aan leenahay oo labaad waxaa waaye gabadhaas gaa soo hartay. Adiga qaaditaan iyo qaaditaan la'aanba waxay ku xiran tahay sidaad adiga dadka ka dhigato, bini aadamka sidaad u soo jiidato iyo horta ku xiran. Maanta haddaan intaan ku wada hadalno ood ilan ka baxdo, dib aad usoo fiirin wayso dadkan, haddii qof kaa wanaagsan in la arko waa laga yaabaa. Laakiin anaga waxaan mar walba xeedhinaynaa labada arrin oon kuu sheegay. Kow, qofka horeeda u koowaada soo hormaraata.
Dad magaca qabiil ku hadlayna waa nahay. Waxa sacabku uu yaryahay oo buuqu uu yaryahay waxaa wahay annaga waxaa anaga serious waay. Ma rabno yacni inaan iska buuqno oo keliya oo gabadhan waa ni imaatay iskala buuqo oo niyada u dhisaan ku dhahan, laakiin annaga wadan baan leenahay, dantaanadana inaad garata taanana aan garanaan rajaynayna insha Allah. Marka waxaan rabaa dadkan kula kulma waa Jidwaaq Absame, adin gabadh Ogaadeen Absamaata. Jidwaaq Absame dadkan way wada dhaleen, abti oo eesin baa la suyi, laakiinse dee Jidwa waxaa badan Ogaadeenka badan oo taagan baa badan, dad badan baa ka taagan, waa lagu soo dhaweynayaa.
Hooyooyinkayna, gabdhaheena, Mulki adeeradeeda, maxaa kaloon sheegaa? Saasaa maaha. Aad baan nii soo dhaweynaa Mulkiyey. Kolley waxaan u malaynay hadda may u ka horeyso. Haa, in badan Mulki markaan maqlay Mulki Warsame hadaa la dhihi lahaa waan ku fahmi lahaa, laakiin waxaan maqlaya Mulki kale. Marka Mulkiyey, kolley dan baa ku haysaa, ha noqonin maanta danta meeshan ku keentay, berina markaad ruux xanuunsan markuu maaragtay bogsoodo kolley baad dareemi kartaa. Isbitaal waa kasoo shaqeyn isla soconaa sooma. Markuu ruuxa bukaha isbitaalka u jiifo, nin walboo socdo soo markuu u yeerani, markuu bogsoodona muxuu sameeyaa? Ciddii su-aashan wax ma garanaysa ma. Marka koowaad ega hore waxaa noqotaa bukaankii bogsoode oon dadka xasuusta. Marka labaad, kolley gabadha u koowaad oo reerka u imaata waa adiga. Gabar kaloo reerkaada ah kolley Ogaadeen kada waa taagantihin, waa badantihiin, anakana maniiga liidano, cid Jidwaaq khaldhiyaane. Weli intan ka badan insha Allah waan isla shaqeyn doonaa, waan ismaqli doonaa. Maaragtay kolley cidda markaad kun haddii markuu musee hadlay wuxuu dhahay xoogaa weyteen weyteen waxba nagu soo yara daray. Caawa markaa noqoto cidda aa ku noqoto, bal Google-ka ka fiir Jidwaaq Absame intaa qorto. Haa ha haa haa, maya, ada xoogaa way ka way xoogaa way haa, haye, dhib male. Marka Mulkiyey, marka hore waxaan rabnaa inaa ma aragtay hadda history ku laabo kuma dhihi karo Jidwaaq khiyaa waaye kuma dhihi karo haddaad, laakiin ada fiir marka caawa ku noqoto, bal gabadha daawe ahayd waxay sheegaysa bal aan fiir haddaad tiro, kulley adaa ku qiiran doontaa. Intan aan arkina maanta meesha hadda na keenteen aad baan waxoogaa u yaryasay, inkasta aan kala maqan hoolkan hool ka weyn inaan ku dhex dhunaan rabna aana keento. Midda koowaad hey haa, waayo maanta ayada maxaan u sheegay Mulkii danta maanta ayada haysa halkan imaatay, maaragtay dan aduu mareeba u taantay gabar walaasha annaga oo odaydii kulli naga qaato la maqan la soo wareegayaan aa iyada noo tahay mise si walaalkii chairmanka sheegay. Marka walaalay, xaggii xagga waa la isku baahan yahay. Adi noo noqo gacantaada midigta, gacanta midigta noo noqo, anakana bidixdan kuu noqonaynaa, waayo gacanta midigta iyo bidixda hadday isqabsadaan meel waa la gaaray.
Xoogaa way raali noqonaysaa, waan iska xanuunsanahay. Markii gabadh walaasha dhashaan soo kacay, waxaan u maleeyaa Mulkiyey arrintan ninka qaban qabanay waa aniga oo ciddan isku xirinay. Waxaana ay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Jidwaaqane. Runtii arrinta ciddan dhibka haysato horan baa loo sheegay, hadda kama sii daba dhici kari, maxaa yeelay ninka guddoomiyaha ka hadlay, gabadhaasna way ka hadashay. Adduunkan waa self interest waxa la jiraa. Anagu kuma dhahino lacagna sii meeshan, lacag noo tag kuma dhahino, laakiin wax interest lahaa jiraa. Kursi waa raadinaysaa, hadduu Alla kuu idmo oo ku khayr qabo Allah ku sii horta, hadduu khayr ku jiro shar u yana wax ka khayr qabo Allah kuu sahlo. Waxaan u maleeyaa haddaad hadda kursi aad soo gasho mise haddaad helinba, laba goor qof taagan maanta oo dowladda wax ka geli doona baa tahay. Inay beesha Jidwaaq ay jirto, inay Gaaris ay kula degan tahay, inay dad walaalaha ay yihiin ayaan rabnaa horta dhan awaato. Maxaa yeelay annaka waxaan nahay Absamo markii la imaado curadka annaga weeyaan. Waxaa kaloo kasii daran gabar baa noo taagan township oo MCA noo ah. Gabadha noo taagan runtii garab aad u badan baan dhankaada kaa baahanay, waan ku taageeraynaa, laakiin aad gabadha noo taageerto oo gabadha wixii kaalmo iyo experience iyo wixii shaqa aan ugu saacin karta aan ugu saaciysaan rabnaa. Annaga wixii tabarteena ah kuuraha noo yaallo haddaan Jidwaaqnay adigan kuu soo xigayna. Kursi xafiiskan waa lagaa soo horreey, laba qof kaa soo horreyn. Waxaan u malaya gabar Culyahan iyo gabar Cawdaqa kaa soo horreeyeen. Ciddan gabar socoto oo maanta kursi doonayso oo woman rep ama la arkin. Waxaan u malaya ilmaha bursary laga bixiyaa, habeenkaa la hormariyaa. Meeshan inta fadhido haddii hal qof maanta uu dhihi karo xafiiskaasaan wax ka sheegtaa, waa kun way fadhiyaan Jidwaaq Absame ma maqno, way sheegan karaan. Hal qof oo Jidwaaq Absame intuu qadariyey oo hataa cunug bursary nooga bixiya ma jirto.
Ilmaheena waa halkan fadhiyaan, marka iskuul soo bogaan alto, qaar waxay iska noqdeen Ethiopia iska aadaan, qaar waxay aadaan Kismaayo, qaar waxay aadaan dibadaha iska aadaan. Dowladdii meesha aan ku dhalanay aan taagnayn wax nala oglahay warta malaha. Aan ka ahayn ninkan hadda baarlamaanka noogu jiro, Aadan Bar, Ilaahay khayr ha siiyo, inta tabartan una saaciday. Runtii walaashan baate kursi horta saa ishaarta arka horta waa heli doontaa. Haddaad hesho ciddan inaad garab lixaadle aad u noqotaan kaa baahanne, sidii ninka walaalkeen kaa horreeyay u garab istaagay in aadan u garab istaagtaan rabnaa. Annagana wixii kuura ah waxaan rabnaa inay kuwa campaignka ah inaad guddiga aad ka soo qaadato, dhalinyarada ah aad ku darsato step by step. Wixii campaignka ku saabsan hiil iyo how aan ku rabta. Annaga cid cabsota ma nihin. Jidwaaq haddaad maqasho cid cabsota ma aha. Haddaba geeri iyo nolol way kula geli, laakiin waa marka hore inaad usoo baxdo oo dhahdo Jidwaaq qabsamo inaan taageeraan diyaar una. Gabadhaasna way noo taagan tahay. Wixii kale oo kolley dib baan ku hadli doonaa, gacmo hoosaa loo wada dhaqaa. Marka Ilaahay kolley hadduu khayr kuu jiro Allah kuu sahlo, hadduusan khayr kuu jirin Ilaahay wax ka khayr badan ha kuu sahlo.
Horta waa mahadsantihiin hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, sheeqyaasha halkan iskugu yimaadeen xilligan duhurka ah. Waxaan ognahay qof walba dan ayuu leeyahay, qof walba shaquu kasoo tagay, ilmuu kasoo tagay, kolley qof dan la-aana ma jiro. Laakiin waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida aad fursadda wanaagsan ii siiseen oo waqtigiina maaragta aad iigu soo hurteen, aad halkan iigu imaateen. Jazakallah ayaan idin leeyahay. Shayga labaad, Mulki Warsame gabadha la dhaho haddaa maqashiin, waata hortiina taagan. Wiilal aan isgaranayno ila shaqaynayeen way jiraan hortiina, kheyr Allaha siiyo. Idinkana waxaan nii leeyahay, waxaan idinku yeeranay maanta nimanyow xilli siyaasaa lagu jiraa, waqtigii walaalow iyo walaalay lisdhihi jirana waa la taagan yahay. Gabadha walaashiina hortiina taagan maanta waxay idinka codsanayso waa codkiina, inaad garab ii noqotaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuurii wuxuu ka soo haray waana dhow yahay, waana fog yahay. Hadda xilliga ka dhiman malakumoodka ka dhow soo maha. Insha Allah nabad iyo kheyr iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Laakiin haddana waa waqti iska dhow, 4 bilood maanta waxaad arkaysaa beri iyadoo iska soo dhammaataad arkaysaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalo shinow, gabadhan hortiina taagan oo walaashiina waxay idinka baryayso waa codkiina, inaad codkiina isiisaan, inaad ii hilisaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad wado ishiina, hadalkiina iyo lugtiina intay gaari oo kaleba aad isii gaartaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo intiina aa meeshan ku fadhidaan waxaa huwa qof walba qof buu cidda kaga soo tagay, qof walba jiiraan buu leeyahay, qof walba saaxiib buu leeyahay oo meel kala degan. Marka wixii Gaarisa County, kuuraha women repka wuxuu ka dhacaya townshipka nini countiga oo idil ah. Marka countiga hataa meel kale qof degan hadduu jiro oo taqaano, codsigayn inaad gaarsiisaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasay horta walaashin idinka baryaysaa. Waxaa kaloo jirtaa, waan ogahay hadda waxaan u rabay inaan hadalka aniga u dambeysiiyo, waxaa waaye cabasho badan baa iska jirtaa. Dad lasoo doortay baa jirtaa oo laga eed sheeganhayo. Meel kastoon tagno sabeen baan xiraynaa. Marka gambirka dumarka, inkastoo leenahay dumarka ayuu faa'iido badan u leeyahay, dhalinyaradana the same waaye. Dhalinyarada naftooda faa'iiday ku leeyihiin, maxaa yeelay ayaga naftooda qeyb ay ku leeyihiin baa jirtaa women rep officekeeda shaqo inay u qabato dhalinyarta ay ku leedahay. Marka sida badanna qoysaska waa un hooyooyinka iyo dhalinyarada, sida badan waa hooyooyinka iyo dhalinyarada. Aniga meel anoo fadhiya hadda ka hor waxaa lii weydiiyey, "Ajendagaada koowaad waa kee?" Markase waxaan dhahay, "Ajendagayga koowaad waa horumarinta dumarka." Markase waxaa lii weydiiyey, "Maxaad u dhahday?" Waxaan dhahay, horumarinta dumarka waxaan u horumariya waxaa waaye, hooyada maanta gurigaas ayadoo waxba yaalina laga yaabaa shay raashin la dho aan yaalin, ayada keliya horta walbahaari, qof kale ma walbahaaray. Suuqay tegi, hadday suuqa tagta 200 soo hesho, wixii ee haysa inay xirtaa laga yaabaa labadaas boqol intay adeeg kusoo gado inay cidda usoo ordo ay qada ku kariso. Labadii boqol meeqa ruuxay gaartay? Duqi bay gaartay, dhalinyaradii ay gaartay, ciyaalkii bay gaartay, hooyadii nafteeda way gaartay. Labadii boqol wax ma tartay mise ma tarin? Wax weyn bay tartay. Marka hooyada waa tiirka reerka. Aniga waxaan leeyahay agendaskayga koowaad waa hooyooyinka, agendaskayga labaadna waa dhalinyarada markay imaato xafiiska women repka, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo rabaa waxyar inaan idinka taabto qofka bini'aadanka ah mas-uulka markuu doonayo, sida badan oo politicianska lagu aqaano waxay dhahaan saanan yeela, waxaanan qabana. Qaar waxay dhahaan alde tuubacaana idinsoo sii daynaa. Ani kolley saas idinma dhahay, laakiin waxaa idin xaqiijinhayaa midda maanta taallo mid dhaanto way imaani Mulki hadday ku guuleysato berito insha Allah. Waxaan iska ahay gabar magaalo iskaga dhalatay oo magaalo ku korto, qof qabiil qaanana ma ihi, sida runta Ilaahay igu ogyahay. Xafiis aan joogan kasoo shaqayn jiray, Inta qof ay igu imaatay maanta markaan siyaasa u istaagay ayaa arkay inaan dad wax u tari jiray. Maxaa yeelay, mid timada aan fariistaba laba ruux, saddex ruux iga mahad sheegtaan baan ku arkaa. Gabadhan soo gabadha isbitaalka weyn ka shaqayn jirta ma maalina saan ii caawisa, maalina saan ii dhahda, hataa nin mukaamba iga mahad sheegta waa arkay. Marka waxaan inta idinku marayo waxaa waaye qof qabiil qabta oo hadhow ama qabiil idinkaga leexataa ma ihi. Maxaa la dhahaaye, isamaankana ma fiicne, bini-aadanimo baan leeyahay. Marka waxaan idinka baryahayaa inaan fiirino qofka maanta aan wax siinayno, qof aan rajo yar ka qabno ma yahay. Waa siduu adeerka idiin sheegay, women reps way badan yihiin Gaaris, gabdhaha taaganaaday u badan yihiin. Khaasatan cidda aniga aan ka dhashay haddana labaan ku nahay aan ku taaganahay, waan ila imaan doonaa. Laakiin waxaan usoo hormaray oo reerka maanta la igu fariisiyay aan u dhahay, Soomaalida waxay dhahdaa walaalka kala horeyn ma ogi, kala macaan ma laha. Waxaan rabaa inaad iqaadaan oo ballanna iga qaadaan, anigana sifi haddaan beri ka maalin u guuleysto reerkan lista ay igu jirto. Reerka waa reerkii maalinkii aad u horumartay, ballanta kaa qaadeenna way ku oofiyeen, anigana inaad listayda igu jirtaan. Waxaa kaloo halka idinkaga sheegi rabaa, aniga xafiiskayga committeeda laga sameynayo qabiil walba inaan hal qofa ka siiyaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hortiina maadaamaan taagan yahay, waxaa rabaa inaad ku xisaabtatiin lacagtan gaafa oo ma aragtay ilmaha feesta looga bixinayo inaan qof idiin geeyo. Inigaana soo qorshaynaysaan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofka ku kalsoontihiin inigaa isku dhex noqonaysiin oo soo saaraysiin. Halka qofkan committeeda idinku dari, xafiiska wixii kasoo dhaco qofkaasa idinla socdaa, qofkaasa qayb ma waynaysiin qofkiina hadduu ku jiro. Marka dadka maanta joogana wuu u badan yahay sidaas, dhalinta maanta joogta, dadka maanta jooga wuu u badan yahay. Ani qof oo qabiil garanayo mihi sida runta ah, laakiin Ilaahay baa iga sarreeya. Meel aan joogi jiro ka shaqayn jiray iyo hadda meesha aan rajaynaya inaan tagaba, xafiiska xafiis qabiil lagu serve gareyn doono ma noqon doono. Qabiil wax la dhaho laguma serve gareyn doono xafiiskaas, taasaa idin sheegaya. That is why aan idin dhahay committeedayda qabiil walbo iyay ka koobnaan doontaa. Boog iyo qalin aan u qaadana, qabiil walbo waan qorani. Committeeda qabiil walba ayay ka koobnaan doontaa. Wax yar oo waxaa jira dhalinta loo qaqaybiye oo hadda sida meelaha qaar markaan tagay aan complainkeeda maqlay oo lileeyahay boda boda baa la bixiyey, dhalinyartan wax lagama siinin, tugtug baa la bixiyey, dhalintan lagama siinin. Aniga waxaa idin xaqiijinaya hadday 50 xabo imaadaan waan kala qaybini, xabadba qabiil baan ku tuuri. Xaaraan bay ka tahay inay hal qabiila la wada siima dhici doonto. Marka annaga waa haddeertanna maadaama intaan fariisanay aan aragnayba maanta reerkan inaan u yeerano la fariisano, berita inaan idin ilmaamayno ma filayo. Maxaa yeele dad waxaa jira weli idin soo tabin, soo maaha? Maanta ruuxuu ku soo tabay oo adiga kuugu hor imaaday, macnaha waxaa waaye qof aad u xisaabanta waaye, soo maaha? Marka walaalo shino, walaalaan nahay, dad islaam baan nahay, qabiilka aqoonsi bes waay. Aniga maanta gabadhaan wadaada iga hor imaado waa walaashay, waa xambaarsanaa, qabiil ma aqaani aniga. Marka waxaan idin leeyahay arrintiina waa maqlay, sida aan maanta idiin soo tabay unbaanan idiin tabsanaan doonaa. Listayda waad iigu jirtaan, xafiiska wixii imaadana kama waan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybtiina waad ka heli doontaan, hadday dhalinyar noqoto, hadduu dumar noqdo, hadday school fees la bixinayo noqoto, qaybtiina waa qaadan doontiin. Marka waxaan rabaa walaalo shinow, politicianska markaan nahay waxaan jecelna maaragta ama naga farxiyaa waan ku qaadnay. Marka ereygaas weli ma maqline, ma i qaadeen mise waa la iisoo tashan rabaa? Ii kala sheega. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Waa iga farxisan, Allah idinka farxiyo. Ballanta aan idinka qaaday maanta, kolley qof bini aadan eh ballanta uu qaado qof kale waxba kama qaban karo, soo maha? Laakiin Ilaahay baa noo dhexeeya oona wada maqlaa. Xafiiskayga hadday mulki way soo gashay ama qashiin, gabadhiina idin soo gashay, ogaada. Xafiiska waxay uga soo baahatiin waxaan la qaban karinba moogi, wixii la qaban karo miisku idin saaran yahay, taas ogaada idinkana insha Allah.